Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug ayaa dardar gelinaysa kulamada madaniga ah ee wadahadalka bulshada ku nool degmooyinka Xarardheere, Baxdo iyo Wasil. Dadka ku nool degmooyinkan oo kasoo kabanaya tacadiyadii iyo dib u dhacyadii ay kala kulmeen khawaarijta Al-Shabaab ayaa fursadda loo siiyey oo loo qabtay kulamo ay kaga arrinsadaan aayahooda, ku samaystaan iskaashi bulsho, kuna soo bandhigaan baahiyahooda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Galmudug ayaa degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta u diray khuburo soo qiimeysa baahiyaha kala duwan oo ay wajahayso bulshada laga dulqaaday gumaysiga cadowga. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ku nool degmooyinka Xarardheere, Baxdo iyo Wasil ayaa kulamadan wadahadalka bulsho ah kaga faa'iideystay inay isaga warsadaan baahiyahooda ugana tashadaan aayahooda dambe, maadaama ay heleen dowlad u heelan inay cadowga ka difaacdo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug oo qaadanaysa doorkeeda ayaa degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta gaarsiisay adeegyada aasaasiga ah nolosha bulshada laga dulqaaday gumaysiga khawaarijta. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku howlan tahay sidii xoreyn kadib nolol iyo xasilooni loogu abuuri lahaa bulshada reer Galmudug ee weli ku nool deegaanada fogfog ee khawaarijtu ku dhuumaaleysato, kuwaasi oo wajahaya dib u dhac bulsho.